Taariikhda Dhulbahante, Darwish history baa la qoraa. Darwish, saaxiib, maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Taariikhdii awalka ana halkaasay ahayd, tii aakhirkaa soo hadhay Siyaad Barre. Walaal, Siyaad Barre intaan ku lahaa in la midaad ku lahayd. Kuwaagu maxay ahaayeen? Ma khaniisi ahay? Muxuu hadli waaye Ina Abshirhamaan? Muxuu hadli waayey? Dowladdii Siyaad Barre waa kii la dhammaystaye. Ina Abshirhamaan muxuu hadli waayey? Muxuu hadli waayey? Naya, dhowr iyo 50 waxaad ahayd sarkaal baad lahayde, maxay u hadli waayeen? Makhaaniid bay ahayd. Morgankan garka dheeri waa waxaan ku muxuu hadli waayey? Waa joogay, muxuu hadli waayey? Ciidamadu haystay, maxkamadda Soomaaliyeed haysatay, maxaad u hadli weyda walaale? Intaasoo safiir baad lahayde walaal, maxaad u hadli weyde? Maxaan kuugu hadlayaa? Dowladdii Siyaad Barre way ku jirta. Haddaan ku jira, aadbu waad ku jirtay. Adigu miyaad ka maqnayd? Adaa iiga xildhibaan badnaa, adaa iiga ciidan badnaa, adaa iiga saraakiil badnaa, adigaa iiga wax walba badnaa. Waay baad adigu u hadli weyda? Ma afkaad caano ku haysatay? Maxaa ku helay?
Caqliga Hawiyahan waxay ku dhahaan, mataqaanaa, Dhulbahanta anytime uu waashtaa. Ruufyaan yaal waa kuwaan. Adduunka waxaa loo uumay inay ruufyaan noqdaan. Ruufyaan haddaa aragto Soomaali ku jiro waa iyaga. Ma fahanti? Maanta qalbadaa wada jaban. Sacdiye gabadha la
Dagaalami weyday bay saaqi ku leeyihiin, ka war.
Gabadha Sacdiye la dhahaayo ee
Aan soo kufiyo walaale, aan raalli adigoo ah. Aan soo kufiyo, ma garat?
Hay macaan.
Taariikhdii Siyaad Barre aad ka sheekaysaanna walaal waad fadhideen. Haddaad Siyaad Barre wax ka qabanaysaane, aniga waxba ha isoo eegin. Haddaad ina Dafle soo eegto, Allaha u naxariistee, ina Dafle gabadh hadduu qabay, idinkuba gabadh waa qabteen. Tiinu maxay qabanaysay? Tiinu ina Siyaad miyaan? Tiinu ina Siyaad Barre miyaan ahayn? Waay baa tayda usoo eegaysaan? Ilaa reerka laba gabdhood baynu ka qabnay, laba gabdhood baynu ka qabnay. Taadu miyaanay ina Siyaad Barre ahayn? Maxaad tiina wax uga qabsan
Caqligaa laba iyo labaynu ka qabnay, 2 iyo 2.
Haye, maxaa helay marka tayda? Maxaa gacanta loogu soo fiiqaa? Weerstaadii taad qabtay aawe? Weeris?
Weliba labada tooda qabay, mataqaanaa, labada ay Xamuud Saleebaan ku qabeen waa labada nin ee toogan jiray, xukumi jiray, leyn jiray wey Majarteenka kale. Labadan waxba uma geysan. Wareedhe, caqliga miyaa lagu dhegayaa mise anaa mooday?
May maqlaysaa in adeer? May muud baan galay.
Ha.
Gabadha ay qabeen horta waa ku salaamayaa garaad, aad baan ku salaamayaa kowdha.
Waa kaa qaaday inaad long time.
Haa, waxaan ku idhi haddii gabadh Siyaad Barre laga qabay, idinkuba gabdhaad qabteen, kuwiinu maxay ahaayeen? Ma fataatiir bay ahaayeen? Nimanka gabdhaha Siyaad Barre qaba iyagu ma yeedhaan bay ahaayeen? Ya waaybaad Siyaad Barraad dabadhilif u ahayd, adiguma dabadhilif baad u ahayd, meeshana waad joogtay walaa. Hadduu wax qabanayo, ya waxaan ku idhi imisaad ku lahaydeen madax? Intaan ku lahaa 10 jibaarkeed baad ku lahaydeen. Kuwiinu ma dembi miyaanay lahayn? Maxaa dembiga idinka qaaday idinka? Horta taasi waa taa. Maxaa yimid wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya? Wixii ka dambeeyey ayaa yimid, soo maha? Adeer, dembiyadaad gasheen hal hal baa la idinkula xisaabtamaya. Warsangelina annaga naguma diri kartaan. Warsangeli waa walaalahayo, walaalaanu nahay. Warsangeli dadkaba way isugu xignaa, tol baanu nahay, waxa dad yahay baanu nahay. Midnimadoodaanu ka sheekaynaynaa, waanu midaynaynaa walaal. In ay waxoodaas dhistaan oo meel istaagaan ayaanu ka shaqaynaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Caqligu
Ma garatay? Waxaan ku idhi walaalayaal, layskuma maanta qolol baa lasoo furtay, Khaatuma guul, Khaatuma guul, Khaatuma guul, laakiin Warsangeli qacbaa ka yeedhay, Warsangeli qacbaa ka yeedhay. Noo qacay kama yeedhin Warsangeli.
Warsangeli qac ka yeedhi kartaa ma jirto walaal. Ka dhex baxa Majeerteenow, ka dhex baxa Warsangeli, ka dhex baxa. Iyagaa heshiinaya, iyagaa heshiinaya, dantooda iyagaa ka sheekaynaya. Sida yadii ha dhex gelina, sida yadii ha isqaybinina, sida yadii lacag ha kala siinina, sida yadii ha wareerinina, qaarna ha soo jiidanina. Waryaa, ka dhex baxa tolka, tolka ka dhex baxa. Idinkana ballan waxa igu ah, ballan waxa igu ah, maanta Dishiisha bannaankay taagan yihiin oo Bari State bay la taagan yihiin. Leelkase waa kaa idinka baxay, Galmudug baan ku darsanayaa buu joogaa. Ballan waxaa idin ugu ah Majeerteen oo keliya intay meel ku soo ururaan in ay birta iska aslaan, birta weliba idinku dulqaad ma lihidina, birta inaad iska asashaan oo idinku isa soo xeraysaan, taasaa ballan ah. Laakiin calankan Khaatumo waa iska dhigaysaan, dhiga Majeerteenoo walaal, dhiga calankan. Calankani waa calan Soomaaliyeed, calan hartinimo ma aha. Hartiba waa calan hartinoo, harti ma aha walaal.
Maalintii dhaweyd ee taraha ay isku haysteen baynu ku degdegnay, inaynu isku eegnay ahayd wallaahi.
Iyagaaba dan isu dili doona, si Warsangelinaha ka dhex baxo, iyagaa dan isu dili doona walaal, dan bayba isu dili doonaan. Haa, dan bay isu dilayaan oo wallaahi oo bilaahi oo talahi, waayo waa munaafiqiin. Almunaafiqu, qofka munaafiqiina ugu dambaysta calooshiisa iyo caqligiisa cunaa. Munaafiqiin weeye, waa munaafiqiin xaasidiin ah. Ma garatay? Ma garatay walaal? Muul igal. Munaafiqnimaduna waa waxa maanta fiiri Daarood ka soo dejisay. Muudgal walaal, Daniyey, Daniyey, muudgal walaal. Waxa Majeer Daarood ka soo dejisay, Daarood bay ka soo degeen oo Koon bay ka soo degeen oo Kablalax bay ka soo degeen oo Harti bay ka degeen oo maanta Maxamuud Saleebaan bay saaran yihiin, cid kale ma saarna. Xaasidnimadu halkaasay marinaysaa. Waa masayrland, waa munaafiqadland, waa cuqdadland, waa xaasidland. Waxaan ku eri waxa weeye waaba dadaan abuurnaynba, siyaasadana ka aradan. Maanta bay waxay marayaan aqligooda inay dhahaan haa Khaatumo waa maamul Harti. Ma aha Harti, Majeerteenowna maqla, maamulkani waa maamul Soomaaliyeed. Calankeedna noo dhiga, noo dhiga, dhiga, dhiga calanka iyaga, dhiga calanka Khaatumo. Majeerteenow, dhiga calanka Khaatumo, kiina qaata, ka Somaliland qaata. Waryaha Isaaqow, calanka Somaliland soo qaata walaal. Waxaan maqlayay madaafiic rida, madaafiic ku rida, rida Isaaqow, madaafiic, madaafiic adigu soo rid. Isaaq ma soo ridi karee, waan dhufaanaye, naagaan ka yeelaye, adigu soo rid. Maxamuud Saleebaanow, adigu soo rid walaal madaafiicda. Waa kana Xamse halkaasuu joogaaye walaal, ku soo rid, ku soo rid walaal madaafiic ku dhuus. Kuma soo ridi kartid, laakiin futada weyn intaad kala qaado dhuuse kusoo daa. Garoowe intaad sii jeesataan, Maxamuud Saleebaanow, baryihiina waaweyn dhuuse soo tuura, bal dhuusada inuu u dhinto. Ma garata? Iminka ma guriga hooyadaabaan joogaa? Meeshaan ka hadlayo soo gurigaygii maaha? Ma guriga hooyadaabaan joogaa iminka walaal? Ma waxaan kuula ekahaynaa guriga hooyadaa joogta? Xaggeen ku noolahay today? Gurigaygii baan dhex fadhiyaa walaal, calankaygii baan dhex fadhiyaa. Soomaali oo dhamme ay wadato, Soomaali oo dhamme ay wadato. Ma saasaynu gobannimada laguu sheegaya waa taa, siyaasadda laguu sheegayana waa taa. Calankaygii baa 2 sano gudahood waxaan uga iibiyey Soomaali oo dhan baan ka iibiyey. Soomaali oo dhan baa maanta sidato oo gacanta oo calanka Qaatumo ugu jiraan walaal. Adiguna calankaagii baa 26 sannadood baad Puntland iibin kari weyday. See maxaa ku helay? 26 sano Puntland waad iibin kari weyday walaal. 26 sano ayaanu kuleenahay war anagoo kula jirno Puntland iibge, waad iibin kari weyday. Waxaad dhaafi kari weyday hooyadii federaalka, hooyadii federaalka, aabbihii federaalka ah oo Xasan Shiiqa yimid oo dhalfo weyn dhex dhigay. Waa la guursaday hooyadii, waxba lagama qaban karo. Fiiri, dhalfo weyne, dhalfo weyne dhalay oo Abgaal ah ayaa macsaro u marsaday. Markaasuu waxaan ku yidhi 36 sannadood buu dul saaran yahay. Maxaanu ka samayn karnaa marka hooyadii federaalka la dhow la fuul walaa? Waxba kama qaban karno, waxba kama bedeli karno. Imisaan kulahaa hooyadan inaga da, magacan dhadig inaga da, war magacan dhadig inaga daaya, war magacan dhadig waxaan ku idhi waa lasoo guursan doonaa, inaga daaya.
Maya, waa hooyadii federaalka, iyadaa dhashay, bari weyn bay leedahay, labadeeda naasood caanaha ka buuxa. Soomaaliya oo dhan baan dhargeysa ee waa hooyadii federaalka. Haye, ma hooyadii federaalka ahaa? Waayahay, ku soco. Saad ula sii ordaysay 40 milyan intay qaadatay habartii bay waxay tagtay Muqdisho. Dhalfoweyne, dhalfoweyne dhalay oo Abgaalaa macsaro u marsaday. Markaasuu 40-kii milyan iyo ayadiiba waxaan ku iri uu kaga baxay, waxaan ku iri abaartii. Markaasay soo noqotay iyadoo ordaysa ayay soo noqotay oo madaxa garbasaarta ku wadata. Ha ha, waa lay kufsaday Dhulbahanta gumee, lay kufsay Dhulbahanta meeme, Dhulbahanta wuu yidhi misaan kulaha joog. Anigu ma maalin walba dhalfa baan kaa saar, kii Isaaq baan hadda kaa soo saaray, oo kii Abgaal baan hadda kaa soo saaray, oo kii Habargidir baan hadda kaa soo saaray, oo tii Daacish baa hadda kugu jirta, tii Daacish. Adigu subax walba adigu mahogu joog baa tahay weyn ayaad adigu marka noolaanaysaa ood meel fadhiisanaysaa. Munaafaqadaada sidaad u leedahay munaafaqad samee baa meel xun subax walba lagaa helayaa, subax walba. Hooyadii federaalka maxaan kuu samayn karaa? I'm so sorry. Dhulbahantaa ku ilaalin jiray, isaguna wuxuu yidhi laga bilaabo maanta habartaa nin walba waa u xalaal. Leelkase oo dhinaca kala fadhiyey wuxuu ku yidhi habartaa maaragtaa nin walba laga bilaabo maanta waa u xalaal. Warsangeli oo dhinaca kala fadhiyey wuxuu yidhi habartaa nin walba waa u xalaal. Maxaan kuu sameeyaa marka? Raggii ku ilaalin jiray, raggii ku ilaalin jiray. Feeri gabadha, gabadha shabadda ah, feeri mid baan kuu sheegayaa. Hooyadii federaalka, gabadhu shabad markay tahay oo ay rag la dhalato, rag la dhalato, way kibirtaa. Kibir. Anigu sagaal wiil baan la dhashay, moogta? Sagaal wiil baa aabbahay dhalay. Kibir iyo waxaan ku iri qof walba waxaan ku iri cagta ayaan afka ka saari jiray, waayo rag iisoo hilinayaan ogahay. Waxaan ogahay wiilal inay guriga joogaan, rag baan guriga ku ogahay. Ha, qofkii ila hadlaba, wiilkii yaraa isaa ii fiiriyaba, dhagax baan huwin jiray. Bab waa dakran yah, ilig baa jaban, waa dakran yah. Waayo ma awood baan leeyahay? Maya. Laakiin gurigayga waxaan ku ogahay rag baan ku ogahay. Sagaal wiil oo aabbahay dhalay baan meel ku ogahay. Marka saa la eegana waa ooyin baa iska soo shubi jiray. Aa, waa lay soo eegay. Aa, ah. Ma garata adigu hadda marka rag baa geesaha kaa fadhiyey Daarood Ismaaciila oo Leelkase iyo Dhulbahante iyo waxaan ku idhi Warsangeli ah. Haye, markaasaad halkaa intaad Garowga fadhiisato baad halkaa dadka ka caayi jirtay aflagaado. Halkaasaad dadka ka aflagaadayn jirtay, Hawiye aflagaade, kan aflagaade. Markaasaa ha la ilaaliyo, ha yaa la bigra jabin, ha war yaa la bigra jabin, ha iska caytanto intay guriga fadhido, ha iska caytanto.
Imaane miisaanka.
Ma garata hadda? Laakiin inta sidaa lagu eegay baa waxaa la yidhi habartan way asaasaqday, faraha laga qaado.
Biyaha waa kasaa.
Yaa kaa celin doona marka dadka?
Diyaaradda raacaysiin.
Meel walba waxaad la fadhidaa aflagaado.
Ma ogola biyaha Qaatiin.
Haddana waxaad rabtaa maamulkaygii aan dhiigga wiilashayda dhar uga dhigay. Dhuux rag baa dhar looga dhigay. Waryaa heesta yaa dhegaystay? Dhuux rag baa dhar uga dhigay. Dharkan calaamadan aad aragtay faraska dharka laga sameeyey walaal dhuux rag weeyaan iyo dhiig rag iyo xinjiro rag. Markaasaad rabtaa inaad hor fadhiiso tirahdaa waa maamul Harti. Hooyadaa Harti was. Maamul Harti maaqaatumo waa maamul Soomaali Maxamed ay leedahay. Kulli Soomaali oo dhan wiilka jareerka ah ayaa iska leh oo ku naaloonaya sharafteeda iyo midnimadeeda. Saaxiib, maxaa ku helay? No, iguma soo koobaysid aniga. Bakeeriga aad ku dhex jirto ima dhex gelinaysid walaal, i dhex gelinaysid. Adaa albaabadu kaa xiran yihiin, adaan meel u tegin. Soomaali oo dhan baa ku neceb.
Baasaboorka.
Soomaali oo dhan ma jeerteen, Soomaali oo dhan baa ku neceb. Ka Daarood baa ku neceb, oo ka Koon baa ku neceb, oo ka Kablalax baa ku neceb, oo ka Harti baa ku neceb, oo ka kula Majeerteenka ah baa ku neceb. Kan kula Majeerteenka ah baa Maxamuud Saleebaanow ku neceb. Adduunyada meel aad ku noolaanaysaa dambe ma jirto. Intaha way dhammaatay, finito. Wixii inta ka dambeeya ceebtaada ayaanu faafinaynaa saaxiib.
Mar dhoweyd qol bay soo furteen. Haa, warqadii nalama tusin, warqadii lagu ictiraafay nalama tusin. Wejiga Ilaahay iyo wejiga Ilaahay iyo wejigaasta layma tusin. Bowana warqadii nalama tusin, warqadii lalama tusin, lama sheegin. Warqadda maxaad ka rabtaa? Warqadda miyaa lagugu guursanaya? Warqadanaad raadinaysaa waa maxay? Ictiraafkaad raadinaysaa waa maxay? Waa maxay ictiraafka? Anigu dowlad baan ahay oo ictiraaf baan raadinaya? No, anigu maamul goboleed baan ahay. In maamul goboleedkayga la sharciyeeya ahayd, waana la ii sharciyeeya. That's it. Warqadanaad raadinaysaa waa maxay marka? Ma garatay? Warqadaad raadinaysaa waa maxay? Ha walaal, walaal, 18 milyan baa hooyaday timacad dhashay. Magac laga miskiin maahay. 18 milyan oo ogaadeena baa hooyaday timacad dhashay, walaal. Ma garatay? BMJ haddaad fuusho bad timacad baan fuulayaa. Maxaa ku helay? Maanaa lay tudhaa anay tayda noqotaa, anigay tayda noqotaa. Maanaa lay tudhaa naya, maanaa lay tudhaa aniga. 18 milyan fiiri. Ciidda haddii la tiriyo, ciidda halhal haddii loo tiriyo iyo ogaadeenku waa isqaadanaya, saaxib. Hooyaday timacad ciyaar ma aha, walaal. Legacy bay iga tagtay. Shalay waa kuwii ila dagaalamayay. Xaggeed ku nooleed adiga? Adigu maxaad ii qabatay shalay? Soo kuwii dagaalamayay, soo kuwii lacagtooda bixinayay, soo kuwii taladooda bixinayay, soo kuwii siyaasadooda bixinayay. Shalay xaggay joogay? Shalay iyagaa joogay. Khaatuma iyagaa dhulka u dhigay baan ku idhi, dhulka iyagaa dhigay oo.